Soo dhawaada ardayay. Koorsadan waxaan ku qaadan doonaa website-kan hortiina ka muuqda oo ah news website, sida loo dhiso si step by step ah. Haddaba waxaa ujeedaa inuu yahay website-ka mid aad u qurux badan ayaad ujeedaa. Haddii aad fiiriso colorkiisa, headlinekiisa, qoraalada say u socdaan, waa kana fiiri. Hadda meeshan haddaa fiiriso kale, qoraalku wuu socdaa. Haddaa rabtid pause ayaa halkaas ka dhigi kartaa. Laba header ayuu leeyahay, upper header oo ka kooban saacadda xilliga aan duubayo hadeertaan muuqaalka iyo taariikhda. Meeshana waxaa kasoo muuqanaya tech news oo ah wararkii ugu dambeeyey oo ayagana isbebedelaya daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa. Haddaa geeskaas fiiriso, waxaa kaaga muuqda social icons. Inta waxaa taala logodii website-ka. Intaas kadib waxaa halkan ku yaala header oo ka kooban home iyo categories. Waxaan dhan waxaan ku baranaynaa si step by step sida loo sameeyo. Haddaa meeshaan fiiriso, calaamadda waxaa noo taala searchka. Geeska haddaa sii fiiriso, waxaa noo yaala, waxaa meeshaan nooga soo baxaya ayagana sidoo kale postiyadii ugu dambeeyey ayaa sidoo kale halkaas ka akhrisan kartaa. Waxaan si step by step ayaa ku arki kartaa. Hadda haddaan qoraal dul geeyo falaarta, sidaas ayuu highlightka u sameynaya. Waa mid aad u qurux badan oo soo jiidasho badan. Waxaan oo dhan waxaan kugu tusi doonaa si loo sameeyo websitekeena. Haddii aan fiirino gudaha aan u galno postiyadeena mid ka mid ah, waxaan baran doonaa sida postiga loo qoro. Dhammaan waxyaabahan dhan waa free oo wax lacag ah kaaga bixi doonto. Si step by step ayaad u baranaysaa. Postigan sida loo qora ayaan baran doonaa hortiina ka muuqda. Arag siduu qurux badan yahay. Intaas keliya maahan, waxaan baran doonaa sida xayeysiin loo geliyo website-kaaga, sida Google AdSense loogu xiro. Waxaan hadda meesha ka muuqda waa Google AdSense, waa xayeysiinta. Sidoo kaleeto waxaa baran doontaa sida xayeysiin adiga qaas ku ah aad u gashan karto website-kaaga, adiga oo shirkado kale responsive u sameynaya. Colorka website-ka ayaa ujeedaa sidoo kaleeto siduu qurux badan yahay. Website-kan habeenkii markay dadka soo booqdaan, waxa ay sameyn karaan inay calaamadaas geeska ay furaan, wuxuuna isku bedelayaa mid black ah. Waa mid aad u qurux badan dabcan, sax? Marka yaa warka idinku daalinin, casharkan si step by step ula soco, muuqaalka like saar, asxaabtaadana la wadaag. Haddaba aan bilaawna casharkeena. Let's go. Haddaba stepka koowaad waxaan kaga hadlaynaa waa maxay domain iyo hosting. Sida caadiga ah, domain waa magaca website-kaaga uu yeelanayo ama adresska uu yeelanayo. Waad soo iibsanaysaa, waa haysanaysaa. Inta badan waxaa la iibiyaa 2 sano, waa iibsan kartaa hal sano ayaa iibsan kartaa, ama waxaa iibsan kartaa 6 bilood. Sida caadiga waxaa fiican inaad iibsato hal sano. Domain marka wuxuu noqonayaa magaca website-kaaga, yourwebsite.com, hebel hebel com. Sida tusaale oo kaleeto facebook.com, google.com ama arday252.com website-keena. Halka hostingka uu noqonayo, hostingka asaga wuxuu noqonayaa meesha aad ku keydsanayso waxyaabaha website-kaaga aad kusoo gudbinayso, haddii ahaan lahayd sawiraan, haddii ahaan lahayd muuqaalo, codad, intaas iyo ka badan, plugins haddii ahaan lahayd, themeka aad website-kaaga ku dhisayso. Waxaasoo dhan waxaa la yidhahdaa meesha aad ku keydsanayso ayaa hosting la yidhahdaa. Haddaba hostingka waa la iibsadaa oo waad soo iibsanaysaa, khidmad yar ayaad iska bixinaysaa oo lacag badan kaama gelayso. Waxaan kugula wadaagi doonaa qaybta dambe waxyaabaha hostingka aad ku xulanayso. Haddaba marka aad rabto inaad iibsato hostingka, waa inuu hostingka aad iibsanayso uu noqdaa mid xawaaro badan oo website-kaaga websiteyada la tartamaya ka xawaaro badan. Annaga tusaale ahaan hadda websiteka hortiina ka muuqda oo ah arday 252 waxaan ku dhisnay hostingka Blue Hosting oo ah mid aad u xawaaro badan. Haddaba linkigan haddaad ku iibsato, waxaad heli doontaa qiimo dhimis gaaraysa 78%, halka haddii aad Blue Host toos u aadane ay kaa siinayaan lacag 40 ilaa $38 udhexeysa, oo ah 78%. Intaas waxaa ku dheer in aan ku caawinayno oo aan waxyaabaha cilada kugu yimaada caawinaad badan iyo tala aan ku siinayno. Haddaba linkiga haddii aad rabto, waxaad ka heli kartaa muuqaalkan koorsadan hadda aad qaadanayso ayaad ka heli kartaa. Meesha ay ku qoran tahay "free domain and hosting" ayaad ku dhufanaysaa, ama commentiga koowaadba waad ka helaysaa. Hostingka waxaad ka fiirinaysaa dhowr qaabood ayaad u fiirinaysaa. Kow, waa inuu hostingka uu yahay mid la isku haleyn karo oo secure ah oo website-kaaga aan lagaa jabsan karin, qiimihiisa mid uu jaban yahay, mid CDN leh. CDN waxaa laga soo gaabiyey Content Delivery Network, iyo in bandwidthgiisa ama waxyaabaha gudihiisa uu qaadayo aad u ballaaran yahay. Hadda tusaale oo kale, haddii aad Bluehost doorato, markaad linki ku dhufato wuxuu ku keenayaa dashboardkan. Waxaa leedahay "get started" ayaad ku dhufanaysaa. Plans kala duwan ayaa yaalo. Markasta waxay ku xiran tahay midka aad u baahan tahay websiteka aad dhisaysa baaxadiisa. Hadduu blog yahay ama news yahay, Waxaad ku xiran tahay, waa kordhisan kartaa, laakiin midkan ugu horeeya basicga ah waa uu kaa badan yahay. Basicga maxaa ku jira marka? Waxaad ku dhisi kartaa 10 website ayaad ku dhisi kartaa. Waxaa heli kartaa 10 GB oo ah NVMe storage ah. Okay, waxaa sidoo kale heli kartaa 40,000 ka badan aad kusoo booqan karto bishii. CDN ayuu leeyahay, free SSL ayuu leeyahay, waxaana kula socdo domain free ah. Markaa $23 aad ka baxsato hostingka oo ah anaga qiimo dhimista micnaha aad ku helayso linkigeena, free domain ayaa helaysaa. Domainka lacag lagaama qaadayo. Haddaba intaas hadda ay la fahamtay, kadib waxaad leedahay basic planka ayaa imaanaysaa, choose ayaa leedahay this plan. Okay, halkaa marka waxaad gelinaysaa websiteka aad rabto in aad dhisto magaciisa ayaad gelinaysaa. Oo tusaale anigu waxaan leeyahay websiteka aan dhisayna, maadaama website news uu yahay, waxaan leeyahay Banaadir News ayaan leeyahay. Kadib marka waxaan leeyahay search ayaan leeyahay meesha. Marka haddaba sida aad ujeedo, waxaan ku heli karaa domainka iyo hostingka, waxaan ku heli karaa $23.88, waana hal sano. Sidoo kale domainkan waa ila socdaa. Meeshan waxaa kaaga muuqato 00 oo ah $12 laga qaadi lahaa. Hal sano domainkan waxaan ku heli doonaa free oo wax lacaga lagama qaadi doono. Subtotalka maxaa waay? Today's totalkeeda waxa waaye $23.88. Haddii even aad iibsan weyso ama cillad ay ku qabsato, inaad nala soo xiriiri kartaa oo waxaad ka helaysaa linkiga ayaa ka heli doontaa WhatsAppkeena. Haddii sidoo kale kaar aad haysanin oo aad rabto in lagu iibiyo, waa ku iibinaynaa, nala soo xiriir. Haddaba waxaan leeyahay markaan arko inuu qiimaha $23.88 uu yahay, continue to check out ayaan leeyahay, ku soco, waxaan rabaa lacagta inaan bixiyo. Haddaba formkan ayuu kusoo furi doonaa. Formkan marka waxau noqonayaa midka ugu horeeyo. Meesha ugu horeysa waxaa gelinaysaa magacaaga ayaa geshanaysaa, caadiga ah ayaad ku qoranaysaa. Oo tusaale waxaan leeyahay magacayga waxaa la yidhaahdaa Cadnaan ayaa la yidhahdaa, tusaale Cadnaan. Okay, last nameka waxa waaye waa magaca aabaha ayuu noqon karaa ama awowga, midkaa rabta ayaad iska gashan kartaa, waxbaa gashanaysaa. Okay, waddankaaga aad joogtid ayaad dooranaysaa, caalamka meel kastoo aad joogtid. Hadda ani marka waxaan leeyahay waxaan ka dooranayaa waddanka Kenya ayaan dooranayaa. Waddanka aad rabtid ayaa meeshan ka raadsanaysa. Kenya waa tanaa. Adresska ayaa meeshan gelinaysaa. Adresska waxaan ku qoranayaa kuwii hore iigu jiray ayaan iska gashanayaa, Nairobi, inta kale saa buuxinayo. Halkan waxaa gashanaysaa Gmailkaaga ayaad gashanaysaa. Okay, sidaas ayaad u buuxinaysaa. Qaybta ugu horeysana Gmailka ayaa gashanaysaa. Hoos ayaad u baxaysaa. Marka inta marka waxaa laga rabaa password inaad u samaysato oo hadhow aad kusoo geli doonto akoonkaaga ayaad samaysanaysaa kartaa. Waxaa laga rabaa markasta Gmailkan sawirka waxaa ka wadaa, waxaa laga rabaa markasta inaad passwordka uu isku mid uu ahaado. Qaybtan ayaa imaanaysaa. Halkan waxaad dooranaysaa kaarka waaye, magacaaga kaarka kugu qoran ayaa meeshan ugu horeysa ku qoraysaa. Okay, halkaana waxaa gelinaysaa kaar numberkaaga ayaad gashanaysaa. Marka kaar numberkaaga gashato, monthiga bisha uu dhacaya ayaa inta ka dooranaysaa, expire datekana waa dooranay. Halkaana waxaa dooranaysaa kaarka numberka gadaal uga yaalo ee CVV codeka loo yaqaano. Haddaa PayPal haysatana, PayPalka ayaad ku baxsan kartaa. Intaas markaa soo buuxiso, wuxuu ku leeyahay submit payment ayaad leedahay, oo ah paymentigii bixi si lacagti aad micnaha marka aad iibsato lacagti lagaaga jaro. Marka waxaa leedahay meesha buluga ayaa taabanaysa, waxaa leedahay submit.
Markaad dhamaysato, waxa uu ku keenayaa qaanadan. Sidan ayay kugu soo baxaysaa, ama waxaad ku dhufan kartaa iconkan geeska kaaga muuqdo, kadibna waxaad ku dhufanaysaa my profile. Sida marka uu ku noqdo, waxaad ku dhufanaysaa hosting. Hoos ayaa u baxaysaa, kadib waxaad imaanaysaa qaybtaada midig, kadib waxaad ku dhufanaysaa qaybtaada midig, quick links, cPanel ayaad kasii dooranaysaa. Wajhadan ayuu kuusoo furayaa. Hoos ayaad u baxaysaa, kadibna waxaad ka dooranaysaa WordPress manager. Hadda waxaad leedahay install. Qaybta midig waxaad ka dooranaysaa usernameka. Usernameka waxaa rabtid ayaad ka dhigan kartaa. Sidoo kale passwordkani waxaad ka dhigan kartaa password adag. Haddii aad qof samaynayso, waa inaad u adkaysaa. Halkan waxaad ku qoranaysaa descriptionka ama magaca kasoo muuqan doono website-kaaga, intana description yar oo kooban. Kadib waxaa leedahay install. Sidaas ayuu kugu soo shubay. Aanu gudubno stepka xiga.
Stepka labaad wuxuu noo noqonayaa in aan nadiifino websitekeena si aan u kala barano dashboardka ama shaashadan ugu horeysa ee horteena ka muuqata. Waxa ugu horeeya marka aan sameynayno waxa ay noqonaysaa
In aan iska nadiifino websitekeena. Si aan u nadiifino waxyaaban qoraalada meesha iska yaallo, waxaan soo furaynaa meeshan ay ku qoran tahay screen options. Dhammaan waxyaabahan meesha yaalla ayaa tickta ka qaadaysaa. Dhammaantood tickta ayaa saas uga qaadaysaa. Okay, hadda nadiif ayuu noo noqday. Waxaa noogu xiga, waxaan imaanaynaa meeshan ay ku qoran tahay all posts. Haddaa halkan ujeedo, dashboard ayaa noo yaalo, home, updates, oo waxaa kasoo muuqan doona dhammaan waxyaabaha updateka u baahan tahay. Posts ayaa meeshaan noo yaalo oo ah postiyadii aad soo daabacda adiga. Hadda haddii aan fiirino wax inay ku jiraan posts ah, hal posti, laba posti camal ayaa ku jirto oo minimum baalkii ah oo default ah. Marka labadooda waxaan sameynayaa, tickta ayaan saarayaa, kadibna waxaan soo furaya meeshan ay ku qoran tahay bulk actions, kadibna waxaan leeyahay move to trash, kadibna apply ayaan leeyahay. Sidaas ayaan ku tirtiray. Marka postiska markaa soo gelinaysa, add new post ayaa leedahay. Waan arki doonaa. Media ayaa noogu xigo. Media waa meesha aad sawiraanta iyo wax kasta oo aad websiteka u baahan tahay inaad kasoo geliso, meeshaas ayaa kasoo gelinaysaa. Waxaa la dhahaa media, oo sawirada iyo wax kaste ayaad kasoo gashan kartaa websitekaaga. Pages ayaa noogu xiga. Haddaan hadda pages aan ku dhufanno, aan furno meeshaan pages, haddaan ku dhufanno pages, waa waxyaabaha pageka kala duwan oo ka kooban yahay websitekeena. Qaar anaga abuuri doono, qaarna default ahaan ayay noogu jiraan. Hadda labadan hadda uma baahnin, sample iyo privacy ayaa noogu jiro, gadaal ayaan usoo darsan doonaa, laakiin hadda waan iska tuuraynaa. Haddaba si aan u tuurno, tickta ayaan saaraynaa labadoodaba, kadibna waxaan leenahay move to trash, kadibna waxaan leenahay apply. Sidaas pageska ayaan ku daleednay. Marka hadhow abuuraynana waxaan leenahay add new page. Waan arki doonaa. Halkan waxa waaye comments. Commentska waxa kasoo muuqanaya commentiyadii ugu dambeeyey ee website-kaaga laga soo bixiyey. Hadda halkan waxaa noo yaala hal commenti oo WordPress committerka uu soo deynayo oo muujinayo dunida inuu website cusub la iibiyey ayuu muujinaya. Asagana waa iska tuuraynaa. Waxaan leenahay move to trash ayaan leeyahay, kadib waxaan leeyahay apply. Qaybtan waxay igu xigta appearance. Appearancega ayaga waxaa ku jira themeskii, oo hadda haddaan ku dhufto themes ayaan arkaynaa. Hadda waxaa noogu jira saddexdan theme ayaa noogu jira. Midka u baahannahay waa ku shuban doonaa, waa arki doonaa waxa uu theme yahay. Haddaba theme muxuu noqonayaa? Theme waa qolfoofta website-kaaga. Website kasta waxa uu leeyahay theme gaar ah. Structure-ka iyo qaabka uu ekaanayo ayaa waxaa la yidhahdaa theme. Okay, marka waan arki doonaa sida loogu shubto. Waxaa noogu xiga plugins. Pluginska ayagana maxaa waaye? Pluginska themeki markaa ku shubana kadib, plugins waxa la dhahaa ayaan ku shubanaynaa. Pluginska waxay naga caawinayaan website-kii inaan dhisno si step by step ah. Plugins kala duwan ayaan soo degsan doonaa oo website-keena u isticmaali doonaa. Marka asagana waan baran doonaa. Halkan waxaa noogu xigo users ayaa noogu xigo. Userska waxa waaye dhammaan waxyaabaha website-kaaga kuwa dadka isticmaalaya ayaa kaaga soo muuqan doono oo ku jira. Tools ayaa ku jira meeshan. Toolska waa website-kaaga waxyaabaha toolska la heli karo, inaad website-kaaga wax soo geliso, inaad wax ka saarto caafimaadka website-kaaga, website-kaaga inaad reset ku sameyso, inaad themeka wax ka edit gareyso, intaasoo dhan ayaa noogu jira. Settings oo ah meesha ugu muhiimsan ayaa ayadana ku jirto, waa meesha website-ka laga saxaya. Hadda haddaan ku dhufano settingska, qayb intaana ku jirto: general, writing, reading, discussion, media, permalinks and privacy. General haddaan ku dhufano, waxaa meeshaan ka bedeli karnaa websitekeena magaciisa, oo waxaan hadda ku qoranaynaa Banaadir ayaan ku qoranaynaa. Waxaa ujeedaa qoraalka halkaasoo kusoo qormaya, meeshaas ku calaamadeynaya. Markaa inta ku bedelno, Banaadir News ayaan u baxsanaynaa websitekeena magaciisa. Waxaa la dhahaa Banaadir News. Taglineka ah wuxuu ka hadlaayo ayaad ku qoran kartaa meeshaan. Waxaa leedahay news. Hadduu waxbarasho yahay, waxbarashadii ayaa ku qoraysaa. Hoos ayaad u baxaysaa. Halkaan waxaa ka dooran kartaa anyone can register, oo ah websitekan qof kasta ayaa iska diiwaan gelin kara. Qofka marka userka muxuu noqonaya? Marka subscriber ayuu noqonaya. Haddaa furto, waad ka bedeli kartaa oo waxaa ka dhigi kartaa customer ayaa ka dhigi kartaa, macalin ayaa ka dhigi kartaa, aday kugu xiran tahay. Marka subscriberskiisa ayaan udeysanaynaa. Hoos ayaan u baxno. Waxaa meesha kaaga soo muuqanaya dateka siduu u qori doono ayaa meesha kasoo muuqanayo. December, bisha 12aad, waa ka 12keeda, wax kaasaas. Saacadda sidan ayuu qorayaa. Intaas hadaa ila fahamta kadib, waxaa leedahay save. Haddaba labadan meelood aan hadda aan sharxayn markaan kasoo tagno, haddaad aragto qaybtan geeska ah oo admin ay ku qoran tahay, waxaa dhigi kartaa edit profile ayaa dhigi kartaa. Haddaan profilekeena edit gareyno, asaga waxaa kaaga soo muuqanaya meeshaan colorska. Qaybta bidix colorskeeda ayaa ka bedeli kartaa, oo waxaa ka dhigi kartaa light grey, oo waxaa ka dhigi kartaa modern blue.
Adiga midkii ku cajabiye ayaad marba midkaa rabtid ayaad ka dhigan kartaa. Aniga hadda waxaan udaysanayaa midka defaultiga ah, asaa ila qurux badan. Hoos ayaad u baxaysaa marka kadib admin meesha ay ku qoran tahay waad ka bedeli kartaa, websiteka magaciisa ayaad ka dhigan kartaa oo waxaa ku samayn kartaa inaad ka bedesho. Oo display namekan ayaan imaanaynaa, sidaas ayaan ku bedelaynaa. Hadda nickname waxaa noo qoran admin. Waxaan ku bedeli karnaa marka Banaadir ayaan ku bedeli karnaa, Banaadir News ayaan ku bedelaynaa. Hadda halkaan furno, Banaadir News ayaa nooga soo muuqanaya, asaga ayaan dooranaynaa. Halkan waa isbedeshay, awal admin ay ahayd, hadda waa isbedeshay. Kadib hoos ayaan baxayaa, update profile ayaan leeyahay. Waxaan malaynaa intaas inaad ila fahamteen. Haddaba waxaan hadda gudagelaynaa marka website-keenii in aan dhisno ayaan gudagelaynaa. Stepka saddexaad waxa uu noo noqonayaa in aan soo gashano themes iyo plugins. Hadda waxaan rabnaa inaan ku shubano theme. Haddaba theme si aan ugu shubano waxaan imaanaynaa appearance ayaan imaanaynaa, kadibna waxaan ka dooranaynaa themes. Hadda saddexdan ayaa noogu jira, saddexdan mid aan ahayn ayaan ku shuban doonaa oo themeka aan ku shubanayno waxaan kasoo degsanaynaa internetka. Linkigiisana waxaan ku dhigi doonaa muuqaalkan hadda aad daawanaysid hoostiisa ayaan ku dhigi doonaa. Haddaba marka aad ku dhufato linkigaas wuxuu ku geynayaa websitekan ayuu ku geyn doonaa, Blazat Themes la dhaho, sidan ayuu ku geynayaa. Marka themeka aan ku shubanayno hadda aad rabtid livekiisa inaad aragtid, inta ayaad furi kartaa open new tab haddaan dhahno, qaabka uu ekaanayo waa kana, qaabkan ayuu egyahay. Haddaba si aan ugu shubano themeka, qayb lacag uu leeyahay, laakiin anaga koorsadan wax kasta oo aan u isticmaalayno waxay noqon doonaan free, oo wax lacag ah kaagama bixi doonto inaad website kaaga dhigato dhisato oo aan ka ahayn domainka iyo hosting. Marka waxaan rabaa websiteka dhanba inay lacag aysan kaa gelinba. Marka waxaan leenahay download ayaan leenahay. Sida kaaga muuqata meeshan themekii wuu noo soo degayaa oo hadda wuxuu wadaa shaqadiisii ahayd downloading ayuu wadaa in uu soo dego. Hadda marka wuxuu sameynayaa soo degitaan, wax yar ayaan noo dhiman, waa iska sugaynaa. Okay, wuu noo soo degay. Haddaba si aan ugu shubano waxaan ku laabanaynaa qaybta back end websitekeena, appearance ayaan imaanaynaa, kadibna waxaan kasii dooranaynaa themes. Hadda saddexdan noogu jirto. Si aan ugu shubano themekeena, ka hor intaanan ku shuban horta aan fiirino websitekeena siduu u egyahay. Websitekeena hadda sidaan ayuu egyahay oo waxba qoraal ah nooma yaalaan. Marka waxaan sameynaynaa haddii aan refresh dhahno, okay, sidaan ayuu websitekeena hadda u egyahay, waxba lama yaalaan, nothing was found. Marka waxaan sameynaynaa theme markaa ku shubano siduu noqonayana waa arkaynaa. Themes ku laabanayna, kadib waxaa leedahay add new theme, meeshaas u koraysa ayaa taabanaysaa ama calaamadan pluska ah oo hoos ku taala ayaa taaban kartaa, waa isku mid. Tan hadda taabano waa ku dhufanaynaa. Halkaa marka waxaa nooga soo muuqanaya themeska aad halkan kaga shuban karto WordPress.org oo freega ah, laakiin anaga waa ka soo degsanay, internetka ayaan ka keenay. Marka waxaan leenahay upload theme ayaan ku dhufanaynaa, meeshaas ay ku qoranta upload theme. Kadib waxaa leedahay choose file, fileka dooro. Waa kana fileka waxaa ku qoran digital newspaper, asaga ayaan ku dhufanaynaa. Kadibna waxaan leenahay open, kadibna waxaan leenahay install oo waan ku shubanaynaa. Hadda marka waxaan leenahay activate ayaan taabanaynaa, meeshaas ay ku qoran tahay activate. Themekii hadda waan ku shubanay. Maxaa noo xiga marka? In aan fiirino websitekeena sida uu egyahay. Marka websiteka ayaan ku dhufanaynaa, markaa themeka ku shubanay sida uu ekaaday aan aragno. Wow, waa kanaa themekeeni. Waan hagaajin doonaa. Hadda wax news ama bahalkii ah articles ama posts ah ku jira ma lahan, qaabkaas ayuu egyahay. Marka waan hagaajin doonaa, aan u gudubno stepka xiga. Stepka afraad waxaan ku baranaynaa qaabkii aan u qori lahayn postiska. Hal xaba ayaan qoraynaa, dhammaanne postiyada kale sidaas ayaad u qoraysaa. Haddaba markaan rabno inaan posts qorno, waxaan imaanaynaa posts, kadib waxaan leenahay add new post. Okay, postiga markaan qorayno waxaan ku laabanaynaa demo website-ka, asaga ayaan ka koobiyeynaynaa qoraalka maadaama casharka aan ku qaadanayna. Sax maaha inaad koobiyeysid, laakiin hadda waxaan rabnaa maadaama cashar aan bixinayno qaabka postigan uu qoran yahay ayaan samaynaynaa. Okay, si meeshan kaaga muuqato ciwaankiisii ayaa yaala, hoosda u baxno. Okay, qoraal ayaa yaala, qoraal kale quote ayaa yaala, sawir iyo qoraal isdhinac yaala. Column oo ka kooban saddex box oo ka kooban qoraal iyo sawir. Okay, qoraal kale ayaa hoos yaala, hoos kalena qoraal kale ayaa yaala. Haddaa ujeedid hoosna waxaa noo yaalo categorygii. Intaan ayaan sameynaynaa marka. Haddaba waxa ugu horey waxa waa ciwaankan ayaan soo qaadanaynaa, ciwaanka ayaan soo koobiyeynaynaa.
Titleka halkan ayaan gashanaynaa. Okay, ciwaanka sidaas ayaan ku sameynay. Maxaan kale sawirkaan usoo laabanaynaa. Okay, qoraalkan ayaan hadda soo koobiyeysanaynaa. Okay, qoraalkan waan soo koobiyeysanay. Okay, marka qaybta hore waxaan gelinay titleka, halkan waxaan gelinaynaa postiga qoraalkiisa qaybta bodyga ah waa sidaan. Haddaba farqiga u dhexeeyo haddaa ujeedid, qoraalka wuxuu ka bilaabanayaa o weyn ayuu ka bilaabanayaa. Qoraalkan qoraal saxa maahan, waa default, laakiin blogaaga markaa rabtid inaad rabtid post qurux badan kusoo daawacdid, qaabka u qori lahayd ayaa lagu tusayaa. As sample ahaan ayuu hadda halkan noo yaalaa. Marka waxaan sameynayaa owdan si aan u weyneeyo, waxaan imaanayaa qoraalkaygii, qaybtan midig ayaan imaanayaa, kadib typography meeshan ay ku qoran tahay ayaan soo furayaa. Waxaan ka dooranaya midkan ugu hooseeya ay ku qoran tahay drop cap. Drop capka kan ayaan furaynaa. Hadda waxaa ujeedaa owdii inay weynaatay, isaga ayaan furaynaa. Okay, owdii sidaas ayay noogu weynaatay. Waxaa noogu xigo qoraal kale ayaa meesha noo yaalo. Qoraalkan waa quote camal waaye, hal line oo geeska ayuu leeyahay, qaabkan ayuu samaysan yahay. Haddaba qoraalkan si aan u sameyno, waa inaan marka hore qoraalkan soo koobiyeysano. Qoraalka waa soo koobiyeysanay. Okay, halkan ayaa imaanaynaa. Calaamadan pluska ah ayaa taaban kartaa ama midan geeska ah ayaa taaban kartaa, plus ayaa dhigi kartaa. Waxa meeshan kaaga soo baxaya options fara badan, block, buttons iyo media ayuu ku kooban yahay. Halkan ayaan waxaan ku qorayaa quote. Waatana midkan ayaan u baahanahay, asaga ayaan soo qaadanaynaa, asaga ayaan soo qaadanaynaa, halkan ayaan soo dhigaynaa. Marka halkan ayaan isugu daysana, kadib qoraalkii ayaan waxaan ku leeyahay Control V. Sidaas ayaan ku gashtay. Marka si aan u arko isbedelkii ay isku yeeshaan labadan qoraal si ay isku yeeshaan, waxaan sameynayaa inaan dhaho save draft, kadibna aan dhaho view preview inaan dhaho. Wow, waa kana ciwaankii iyo qoraalkii waa sameynay. Haddaba waxaa ujeedaa meeshaan inay saddex line ku jirto, saddex line ku jirto. Marka waa ka saaraynaa, waxaan ka dhigaynaa laba line oo keliya. Si aan laba line uga dhigno, marka waxaan leenahay edit postigaas kore ayaan taabanaynaa, pluskan ayaan taabanayaa, quoteka waa kan, hal mar ayaan taabanaya, kadib waxaan leeyahay Control V. Hadda haddaan dhaho save draft, haddana aan dhaho preview, waxaa arkaysaa hadda hal line ayaan ka dhignay. Awal laba mar ayaan ku celinay mise saddex mar saas. Hadda qaybtan waa inoo samaysan tahay. Maxaa noogu xigo? Waxaa noogu xigo sawirkan ayaa noo yaala meeshaan. Sawirkan wuxuu haystaa overlay ayuu leeyahay, oo ah inay korkiisa color madow uu daadsan yahay iyo qoraallo ay ku dul qoran yihiin. Way fududahay, sideen u sameynaynaa asagane? Postiga waa kanaa. Marka waxaan leeyahay edit post ayaan marka la leeyahay, edit post ayaan leeyahay, hoos ayaan baxayaa. Waa kana, halkan ayaan waxaan ku qoranayaa, calaamadan pluska ah ayaan taabanayaa, kadibna halkan searchka ah ayaan waxaan ku qorayaa cover. Waa kana cover. Okay, upload ayaan leeyahay. Waxaan soo gelinayaa sawirka aan rabo ama sawiradan dhan maadaama aan isticmaali doono, hal mar ayaan soo wada gelinayaa. Marka waxaan leeyahay media, sawirkii aan soo gashtay, sawirkaa soo geliyey, hore aan soo geliyey, waa kana. Sawirkan ayaan soo gelinaya, select ayaan leeyahay. Haddaba waxaa ujeedaa sawirka inuu meeshaa noo yaalo. Iska bedel, wax ka bedel ayaan ku sameyn karnaa sawirka. Marka sawirka ayaan ku dhufanayaa si aan wax ka bedel ugu sameeyo. Calaamadan waxaa ujeedaa in sawirka madaxiisa uu qarsan yahay. Waa soo muujin karta ilaa intaa rabtid ayaa soo muujin karta, saas oo wadwadaysaa intaas camal waa okay. Okay, haddaba waxaa imaanaysaa meeshaan ayaa imaanaysa ay ku qoran tahay style, overlay colorkiisa waxaa ka dhigi kartaa gaduud ayaad ka dhigan kartaa, orange ayaad ka dhigan kartaa, purple ayaad ka dhigan kartaa. Laakiin aan fiirin asaga madow ayaa u saaran. Marka madowgaas ayaan u raacaynaa, waxaan leenahay black ayaan ka dhiganaynaa meeshaan. Haddaba waxaa noogu xigo qoraal ayaa noogu xigo. Qoraalkan ayaan soo koobiyeysanaynaa oo ah qoraalka koowaad ayaan soo koobiyeysanaynaa. Kan ayaan ku paste garaynaynaa. Marka Control V ayaan ku leenahay. Qoraalka hadduu kaa yaryar yahay, heading aa ka dhigi kartaa. Calaamadan waxaa taaban kartaa kore, paragraph ay ku qoran tahay, kadib heading ayaa leedahay, sidaas ayuu kugu waaweynaanayaa. Si aan qoraalkan hoos yaalla u hoos dhigo, waxaan ku qasbanahay inaan calaamadan pluska ah taabto, soo ma jeedid? Kadib paragraph ayaan leeyahay.
Kadib waxaan soo koobiyeysanayaa qoraalkan kale. Qoraalkan waa iska sample oo casharka ayaan ku sharxaynaa. Hadda marka waxaan leeyahay Control V ayaa halkan ku leeyahay, waa soo gashtay. Sideen ugu soo aadinaa marka dhexda? See ugu soo aadin karaa? Calaamadan alignmentiga ayaan imaanaynaa ee kore. Kadib waxaa leeyahay center, dhexda ku aadi. Hadda waa okay. Save draft ayaan leeyahay. Kadib waxaan leeyahay preview. Waa soconaynaa. Marka waxaa noogu xigo, hoosda u baxdo, waxaan ujeedaa space ayaa ku jira meeshaan. Kadibna waxaa noo yaala sawir iyo qoraal, sawir iyo qoraal ayaa noo yaala. Haddaba space si aan u gelino, enter ayaan leenahay, saan usoo sikano mar. Kadibna waxaan leenahay calaamadan pluska ayaa taabanaysaa, ama midaan ayaa taaban kartaa, geeska ah pluska ah, waa isku mid. Halkan ayaa waxaan ku qoraynaa media and text ayaan ku qoraynaa. Wax kuwa kale inta ku yaalaan oo default ah, ama qaybtan buttonka intaa imaatid, qaybtan buttonka intaa imaatid ayaad ka baaran kartaa, ayaa ku qori kartaa. Haddaan hadda tirtiro, kadib aa button dhaho, meeshaan ayaa waxaa ka dooran kartaa qaybo kala duwan. Explore all buttons haddaan sii dhaho, halkan ayaa waxaa ka heleysaa sawir iyo qoraal asagoo ah media. Laakiin hadda ma rabno. Waxaa leenahay calaamadan mediaha, blocks ayaan tegaynaa. Kadib waxaan leeyahay halkan waxaan ku qorayaa media and text. Qaybtan hore maadaama sawir aan soo gelinaya, sawirkii ayaan dooranayaa, sawirka ayaan soo upload garaynayaa oo aan soo gelinaya. Sawirada marka mid kamid ah ayaa qaadan kartaa. Hadda kan ayaan iska qaadanayaa, open ayaan leeyahay. Hadda sidaas waxaan kusoo geliyey sawirkii. Haddaan rabo qoraalkan inaan soo koobiyeysta ayaan rabaa, sawirkan ayaan soo qaatay, dhib ma lahan. Haddaa rabtid sawirka, hadaa rabtid inaad bedeshid, calaamadan replace-ka ayaa taaban kartaa oo ah bedel. Kadib wuxuu ku leeyahay media maa kasoo gelinaya mase waa soo upload gareynaya? Upload ayaan leeyahay. Marka meeshaan ayaan sawirkii ka baaraa. Waa kana, midkan waaye oo ninkan wax sharxaayo. Open ayaan leeyahay. Hadda sawirka sidaas ayaan kusoo gashtay. Meeshaan textiga ayaan gelinayaa, Control V ayaan leeyahay, qoraalka ayaan soo geliyay. Haddaba si ujeeda qoraalka lts background madow ayuu leeyahay, elta uu ka bilaabanayana waa ay weyn tahay. Sideen u sameynaynaa? Easy, hore usoo sameynay. Qoraalka asagoo filaarta cursarka asagoo qoraalka noo dhex joogo ayaan waxaan imaanaynaa meeshaan. Kadib waxaan tagaynaa qaybtan ay ku qoran tahay typography. Halkan ayaan furaynaa saddexda dhibcood. Kadib waxaan tagaynaa drop cap, waan furaynaa. Marka sidaas ayaan furaynaa. Okay, waxbaan ka tagaa umaleynayaa. Drop cap elta iguma jirto. Control Z ayaan hadda soo leeyahay. O inuu ka bilaado maa ilaa ka maqan meesha. Hadda drop capka waa furnay, waa okay. Hadda save draft ayaan leeyahay. Haddaba laakiin waxaa ka dhiman backgroundka madowga ayaa ka dhiman, soo ma? Sida backgroundka madowga ugu darno way fududahay. Waxaan imaanaynaa background meesha ay ku qoran tahay. Kadib midkan blacka ayaan ka dooranaynaa. Fartii madow waaye, lama arko hadda. Marka waa highlight garaynaynaa, kadibna waa ku laabanaynaa qaybtan background. Ma rabno markaan, text ayaan leenahay. Kadib text waxaan ka dooranaynaa white. Bal adba hadda haddaan dhaho save, kadibna aan dhaho preview, waa kana, waa kan, waa kana. Bal isku fiiri labadooda, bal adba kala aqoon. Waa kaas ahay. Qaabkaas waa qaabka post qurux badan aad u qoran karto. Haddaan sii wadno, maxaa meesha noo yaalo? Waxaa noo yaala qoraal kale ayaa noo yaala, iyo qoraal, sawir iyo qoraal kaleeto ayaa noo yaala. Marka waxaan sameynaynaa, qoraalkan hore ayaan ku hormaraynaa, qoraalkan ayaan soo koobiyeysanaynaa. Waxaan imaanaynaa postigeeni. Kadib waxaan imaanaynaa edit post ayaan leenahay, edit post ayaan leenahay. Hoos ayaan u baxayaa. Okay, marka space fiican ayaan kasoo sikanayaa. Halkaas ayaan waxaan leeyahay paragraph ayaan dooranayaa, Control V ayaan leeyahay. Qoraalkii hadda aan watay waa kana, qoraalka hadda aan watay. Haddaba saa ujeeda qoraalka uu yaryar yahay. Si aan ugu waaweyneeyo paragraph, maadaama uu yahay heading ama aan uga dhiga ciwaan, calaamadan paragraphka ayaan taabanaynaa. Kadibna waxaan ka dooranaynaa heading. Sidaas ayaan u waaweyneynay. Headingka laftigiisa halkan ayaa kasii dooran kartaa, head 2 ayaa dhigi kartaa, ama waxaa dhigi kartaa head 3 ayaa dhigi kartaa. Head 3 okay waaye. Maxaa iigu xigo? Qaybtan ayaa iigu xigto oo ah qoraalka iyo sawirka iyo qoraalka kale.
Ka kooban ayaa igu xigta qaybta marka saan u sameeyo, enter ayaan leeyahay asaga hoostiisa. Kadib calaamadan pluska ah ayaan taabanayaa. Halkan ayaa waxaan ku qorayaa column. Marka column haddaan ku dhufto, waa kana meesha. Marka waxaa iga soo baxaya columns fara badan: labo, labo, mid weyn, saddex. Midkaan saddexda xaba ka kooban ayaan soo qaadanaynaa. Midkaan saddexda xaba ka kooban ayaan soo qaadanaynaa. Saddex xabo ayuu ka kooban yahay. Marka qaybtan koowaad qoraal ayaa soo gashanaynaa. Haddaan ku laabano postiga, waxaa yaalo qoraalkan ayaa yaala, soo qaadanaynaa. Okay, qoraalkan sidaas ayaa usoo koobiyeysanaynaa. Kadibna halkan aaway ama plus aa leedahay, kadib paragraph dheh hadaa rabtid. Control V ayaa halkan ku leeyahay. Columnkii, column koowaad sidaas ayaan kusoo habeeyey. Columnka labaad waxaan leeyahay image ayaan soo gelinayaa. Image marka wuxuu leeyahay upload, soo geli upload. Marka waxaan leeyahay computerka kasoo geli. Waa kanaa, midkan geeska ayaan iska soo dooranayaa, sidaas ayaan kusoo geliyey. Waxaa ii haray column saddexaad, asna waa kanaa qoraalkiisa. Waa soo koobiyeysanayaa, kadibna halkan ayaa imaanaya. Kadib waxaan dooranayaa paragraph, kadibna waxaa leeyahay Control V. Hadda waxaan leeyahay save draft, kadibna waxaa leeyahay preview, itus isbedelkii hadda aan sameeyey. Hoos ayaan u baxno, waa kana isbedelkii hadda aan sameynay, halkan ayaad ku arkaysaa. Qaybihii ugu dambeeyay ayaan ku jirnaa ee postiga. Hoos ayaa mar kale u baxayaa si aan u arko qoraalka meeshaan yaalo. Waxaa noo yaala laba qoraal ayaa noo yaala, midna background ayuu leeyahay, midna background ma lahan. Haddaba midkan koowaad ayaan iska soo qaadanaynaa. Okay, kadib waxaa leeyahay edit post si aan wax ugu sii daro postiga hadda. Okay, hoos ayaan u baxayaa, waa kaa, halkan ayaan imaanayaa marka. Kadibna waxaan ku leeyahay Control V qoraalkii hadda. Hoos ayaan mar kale usii baxayaa, waxaan soo koobiyeysanayaa qoraalkan kale ayaan soo koobiyeysanayaa. Qoraalka marka asaga background ayaan u yeelaynaa, waxaan ka dhigaynaa black background. Wix dhan waa isla madoowaadeen. Qaybtan textiga ayaan imaanaynaa, kadibna waxaan ka dooranaynaa white. Cajiib, sidaas ayaan ku sameynay. Waxaa noogu xiga qaybtan ugu hooseyso oo ah tagiska ayaa noogu xigo. Tagiska waa lifestyle, sports iyo trending. Okay, waxaan imaanaynaa marka hadda qaybtan blogska waa ka baxaynaa, qaybtan postska ayaan imaanaynaa. Kadibna tags ayaan soo furayaa. Halkan ayaa waxaan ku qorayaa lifestyle comma sports. Waxaan ku qorayaa sports comma, waa ku xiga trending ayaan leeyahay. Kadib waxaan leeyahay save draft. Hadda marka waxaan leeyahay preview. Aha, hoos u bax, hoos u bax. Cajiib, waa kaasaa. Targetkiina waa kuwaana: lifestyle, sports iyo trending. Almost hadda waan gabagabeynay. Waxa noo haray waxa waaye featured image-ka iyo category-ga ayaa noo haray. Okay, category gadaal ayaan ka sameyn doonaa. Featured image haddaan u sameyno, waxaan leenahay edit post ayaan leeyahay. Weli qaybta postiska ayaan joognaa. Hoos ayaan u baxaynaa. Waxaan leeyahay meeshaan ay ku qoran tahay featured image ayaan ku dhufanayaa. Sawirkii kasoo muuqan lahaa markii la daabaco ayaan soo gelinaynaa. Upload ayaan leenahay hadda. Kadib select files ayaan leenahay. Sawirkan ayaan soo qaadanaynaa, ama kuwaan hadaarto soo qaadan kartaa. Sawirkan gabadha ayaan soo qaadanaynaa. Kadib waxaan leeyahay set as featured image, kadibna waxaan leeyahay publish. Waan publish garaynayaa. Hadda website-keenii saan ayuu ahaa intaanaan wax kusoo daabicin, waxban kumaanaan soo daabicin. Marka waxaan leeyahay refresh. Maxaa ujeedaa hadda? Hal posti oo qurux badan ayaan kusoo daabacnay. Wow, waa caadi ma aha. Haddaan highlight gareeyo, sidaas ayuu noqonayaa. Aha, hoos u bax. Wow, postska kalena waa soo gelinaynaa, laakiin sidaan ayaad u qoraysaa postiyada. Haddaan hadda gudihiisa sii furo, innaba caadi ma aha. Soo ma jeedid? Postiga waa kana aan daabacnay hadda. Post waxaa dadka markay akrinaya ay ku raaxaysanayaan. Waa kaa, waa kaa, waa kaas.
Haddaba casharkeena qaybtan intaan ayay ku eg tahay post si loo qoro. Aan u gudubno stepka xiga. Stepka shanaad waxaan ku hagaaji doonaa waxa la yidhaahdo sidebar. Sidebar waa qeybaha uu ka kooban yahay websitekeena qayb ka mid ah. Haddii aan fiirino midka demo websiteka aan ka fiirinayno ama aan ka koobiyeynayno, sidebar qaybtan ayaan ku dari doonaa oo ka kooban social shareska, Google AdSense ama Google Ads xayeysiintiisa ayaan dhex gelin doonaa. Kadibna xayeysiin qof aad u sameynayso ama shirkad kaleeto ayaad gelinaynaa. Halkan hoosena waxaan kasoo muujin doonaa waxa la yidhaahdo newska ayaan kasoo muujin doonaa, hot newska ayaan kasoo muujinaynaa. Haddaba waxaan umaleynayaa in aad ila fahamteen waxa aan sameyn rabno. Waxaan imaanaynaa dashboardka websitekeena ayaan imaanaynaa. Haddii aad aragto waxyaabahan inay dashboardka soo buuxiyeen, mar kale waxaa soo furaysaa screen optionska, kadibna tickta ayaad ka qaadaysaa. Sidaas ayuu dashboardku wuxuu noogu noqonayaa mid clean ah. Haddaba si aan sidebar ugu darno, waxaan imaanaynaa appearance, kadibna waxaan ka dooranaynaa widgets. Waa kana sidebarka. Meeshan waxaa noo yaala sidebar iyo left sidebar. Marka sidebarka ayaan rabnaa, waxaan rabnaa inaan kusoo darno wax. Haddaba si aan ugu soo darno, waxaan sameynaynaa inaan calaamadan pluska aan taabano, kadibna halkan ayaa waxaan ku qoraynaa social icons iyo waxaa noo yaalo digital newspaper social icons. Labadan midkan ayaad qaadanaysaa ay ku qoran tahay digital news social icons. Asaga sidaas ayaan ugu soo darsanay. Kadib waxaan leenahay update. Haddii aan ku laabano hoos, haddii aan u baxno, waxaan ugu xigay xayeysiintan, laakiin waxaa nooga horeeya xayeysiinta Google AdSense-ga. Haddaba si aan Google AdSense ugu soo darno, waxaan imaanaynaa AdSense-geena. Waa kana Google AdSense-geena. Haddaba si aan ugu soo darno website-keena, waxaan tegaynaa meeshan ay ku qoran tahay sites. Hore ayaa ugu soo hadlay qaabka Google AdSense loo furto, website-ka ayaad ka heli kartaa, dib ugu laabo. Kadib waxaan leeyahay add new site, website cusub ku dar ayaan leenahay. Okay, waxaan soo koobiyeynaynaa URL-ka website-keena ayaan soo koobiyeysanaynaa, Control C ayaan leenahay, halkan ayaan gelinaynaa, Control V ayaan leeyahay, kadib waxaan leeyahay save. Waa muhiim marka meeshaan inaan xalino waxyaabahan uu noo soo saarayo iyo koodharkan uu noo soo saarayo. Waxaan rabnaa inaan website-keena gelino. Haddaba si aan u gelino, waa inaan koodhkan aan koobiyeynaa. Koodhkan ayaan koobiyeynaa. Xaggee dhigaynaa marka koodhkan? Koodhkan waxaan dhigi doonaa website-keena headerka, labada header, headka koowaad iyo meesha uu ka xirmo dhexdooda inaan gelino ayaa laga rabaa, between the headers inaan gelino. Si aad u fahamtaan, copy ayaan leeyahay. Waa kana website-keena. Open new tab ayaan leeyahay, kadib theme ayaan imaanayaa, kadib waxaan ka dooranayaa theme file editor. Midkan ugu hooseeyo ay ku qoran tahay theme file editor ayaan ku dhufanaya. Haddaba meeshan wuxuu ku leeyahay khatar ayaad geli kartaa, marka kadib u laabo ama waa fahmay, waan fahmay ayaan leeyahay. Hore raba ayaan rabaa inaan u socdo. Hoos ayaad u baxaysaa. Marka qaybta midig ayaad waxaad ka baaraysaa header PHP ayaad ku dhufanaysaa. Hadda marka waxaan raadinaynaa headkii ayaan raadinaynaa, madaxii. Madaxa koowaad waa kanaa, cafwan, madaxa waa meeshuu ka xirmaya waa maadaama slash uu ku jiro. Madax kalena waa kanaa, halkaan ayuu ku xirmaya. Marka labadooda dhexdooda hala geliyaana la dhahay. Marka halkaan ayaan ku dhufanayaa ama meel kamid ayaan ku dhufanaya. Kabacdi waxaan leeyahay enter. Qoraalkii aan watay ayaan copy ku leeyahay. Qoraalkee waaye? Qoraalkan waaye. Waa soo koobiyeynaysaa ama waxaa sameynaya copy ayaa taabanaysaa. Hadda ayaan waxaan ku leeyahay Control V. Sidaas ayaan ku gashtay. Kadib waxaan leeyahay update. Waa qaab ka mid a qaabka aad u gelin karto. Qaabka labaad wuxuu noqonayaa inaad plugins ku shubato. Plugin kaa caawinaya ayaa jira in aad xayeysiinta website-kaaga aad geliso, weliba qaab automatic kugu hagaajinayo. Haddaba si aan u gelino, waxaan imaanaynaa plugins, kadib waxaan leenahay add new plugin. Qaybtan searchka ah ayaa waxaa ku qoraysaa plugin magaciisa oo la yiraahdo Ad Inserter. Okay, waa kana pluginka. 2 bilood ka hor ayaa aad update ugu dambeysay, soo ma jeedid? 300,000 oo active installation oo dad hadeertaan isticmaalaha ayaa jira. Kadib waxaan leenahay install, kadibna waxaan leenahay activate. Waa ku shubanay. Haddii aad rabtid, settingska ayaad tegi kartaa, kadib halkan ayaad ka baari kartaa. Waa kana Ad Inserter ama waa kana settingska, waa kaas asaa ku dhufanaynaa. Sidan ayuu egyahay asaga, wax badan kaagama baahna. Waxa ugu horeeya sameynaysa waxa waa inaad ku dhufatid meeshaas ku qoran tahay add text ayaad ku dhufanaysaa. Halkan ayuu ku weydiinayaa, wuxuu ku leeyahay not writable, oo micnaha lama haayo websitekan. Haddaba si aan u xalino arrintan, waxaan imaanaynaa Google AdSense-geeni. Waxaan imaanaynaa qaybtan ay ku qoran tahay add text ayaan imaanaynaa. Qoraalkan ayaan soo koobiyeysaneynaa, copy ayaan leenahay, halkan ayaan ku paste gareynaynaa, Control V. Kadib waxaan leenahay save.
Kadibna halkan waxaan leenahay save mar kale. Hadda mujeedido Google Advertising System account ID wax dhan waa noo saxan yihiin. Okay, haddaba marka waxaan rabnaa hadda inaan sidebarka xayeysiintii gelin. Si aan sidebarka xayeysiinta hadda u gelino, waxaan leenahay "I have published ad text". Kadib waxaan leeyahay "Verify your site is verified". Wax walba hadda waa hagaajinay. Next ayaan leenahay, waan ka laabanaynaa. Waxaan imaanaynaa qaybtan ay ku qoran tahay ads ayaan imaanaynaa. Kadib waxaa kasii dooranaysaa ad unit ayaad ka dooran kartaa. Okay, xayeysiimo badan ayaa gelin kartaa. Marka waxaa ka dooranaynaa midaan ay ku qoran tahay display ads. Display ads sidaan ayay u eg tahay. Ayada laftigeeda dhowr qaab ayaad u samayn kartaa. Squarekan hadda noo yaala ayaad dooran kartaa, horizontal ayaad ka dhigan kartaa oo aad qaadan kartaa oo sidaa noqonaya, ama waxaa qaadan kartaa vertical oo ah dherer dherer. Adiga ayay kugu xiran tahay. Haddaa squareka aan dhahno, wax walbeeto meesha uu gelinayo Googleka asaga ayaa dooran doono, sababtoo ah waa responsive. Haddaa halkaan aragto, responsive waaye, meesha u bannaan ayuu la ekaanaya. Haddaba si aan u qaadano marka xayeysiintan aan sidebarkan u gelino, ugu horreyn waa inaan magac u bixinaa xayeysiinta. Magac si aan ugu bixino, meeshan waxaan ku qoranaynaa. Okay, kadib waxaan leenahay create. Hadda marka koodhkan ayaan soo qaadanaynaa, copy ayaan leenahay koodhkan. Websitekeena ayaan imaanaynaa qaybta sidebarka. Kadib waxaan leenahay plus. Halkan ayaan waxaan ku qoraynaa HTML, custom HTML code ayaan qaadanaynaa. Halkan ayaan ku paste garaynaynaa adski ama xayeysiinta hadda aan wadanay. Xayeysiinta Google AdSense marka laga soo tago, adiga laftigaaga waxaa yeelan kartaa sponsor ama affiliate link ayaa rabtaa inaad website-kaaga kusoo bandhigto. Sida meeshan kaaga muuqato oo kale, xayeysiin adiga ku gaar ah ayaa halkan gashan kartaa, oo waxaa laga yaabaa inay website-yada qaar newskaaga markuu kala kaco ay ku siiyaan xayeysiin ama sponsor, sida Dahabshiil oo kale. Haddaba ma kasoo muujin kartaa? Haa. Ama sidoo kaleeto affiliate link ayaa halkan saaran kartaa oo rabtid dadka inay ku dhuftaan. Haddaba si aan ugu darno, waxaan imaanaynaa qaybteennan ayaan imaanaynaa. Kadib waxaan dooranaynaa plus ayaan leenahay. Plus markaa dhahayd, halkan ayaa waxaa ku qoranaysaa banner, digital news banner ads oo ku dhufanaysaa marka. Kadib waxaa leedahay add image, sawir ku dar. Haddaba waxaan soo qaadanaynaa sawirkan ayaan soo qaadanaynaa, add ayaad leedahay. Okay, "No preview is available" ayuu dhahay. Marka waxaan leenahay update. Waa kaasa, sidaas ayaan ugu soo darnay. Waxaan u malaynaa intaas inay la fahamteen. Qaybta ugu dambeysa waxa waaye in aan kusoo darno hot newskaas hoose ayaan rabnaa inaan kusoo darno, oo ah in newska uu kasoo muuqdo. Marka waxaan sameynaynaa, si aan hot news ugu soo darno, plus ayaan taabanaynaa. Kadibna waxaan leenahay post ayaan taabanaynaa, post ayaan qoraynaa. Okay, digital news post grid laba xaba ayaa meesha noo yaalo iyo grid caadi ah. Midkaan labaad ma dooranayn, midkaan ayaan dooranaynaa. Waa soo gashanay. Halkaa magac ayaad ka bedeli kartaa. Trending news ayaa ku qoran, waxaa ku qoran kartaa hot news ayaa ku qoran kartaa, ama waxaa u deysan kartaa kii horeeto oo ahaa trending newska ayaad u deysan kartaa. Marka waxaan leenahay isaga ayaan u deysanaynaa, update ayaan leenahay. Hadda social shareska ayaan gelinay ama social iconska waa gelinay. Sidoo kale waxaan gelinay xayeysiintii Google AdSense-gana waa gelinay, xayeysiin anaga oo customer leenahna waa gelinay, hot news ama qaybta newskana waa gelinay oo hot news loo yaqaano, aad daartay magacana ka bedelan kartid. Okay, intaas waa sidebarka. Waxaan ugu xiga left sidebar. Left sidebarka asaga haddaan tuso, wuxuu noqonayaa waa qaybtan ayuu noqonayaa, waa qaybtan latest news ay ku qoran tahay ayay noqonaysaa. Haddaba qaybtaas si aan ugu soo darno, waxaan imaanaynaa left side bar ayaan imaanaynaa. Halkan ayaan waxaan ka dooranaynaa post grid keed qaadanaynaa, kan ayaan qaadanaynaa two ay ku qoran tahay. Asna sidoo kaleeto magac ayaad ka bedeli kartaa. Halkan anaga wuxuu noo yahay latest news ayuu noo yahay. Isaga magacaasna waad tiri kartaa ama waa udeysanaysaa. Halkan categoryga ayaa ka dooran kartaa, oo waxaa ka dhigi kartaa category gaas qaas ah inuu kusoo bandhigo, oo tusaale kale science ama technology ama fashion ayaa ka dhigan kartaa, ama waxaa udeysan kartaa category sidii midku rabo inuu soo geliyo ayaad u deysan kartaa. Adiga ayay kugu xiran tahay. Marka haddaa hadda ka dhigato category qaas aa ka dhigato, fashion bes aa ka dhigato, maxaa lasoo gudbin doonaa ama meesha lagu soo bandhigi doonaa? Waxaan lagu soo bandhigi doonaa categorygaas oo ah la xiriira fashionka ayuu kugu soo bandhigi doonaa. Okay, ama haddaa rabtid waa ka bedeli kartaa, waxaa ka dhigi kartaa science aa ka dhigan kartaa, whatever, mid allaale midkaa rabtid ama adiga aad jeceshahay ayaad u deysan kartaa. Marka waxaan leenahay update ayaan leenahay. Hadda waxaan imaanaynaa websitekeena. Hadda meeshaan wax sidebar nooma yaalo. Marka waxaan leeyahay refresh. Haddaba refresh haddaa waa kanaa kusoo darnay.
Waxaan kusoo darnay social shareska ayaan kusoo darnay. Qaybtan cadaanta ah waa qaybta xayeysiinta Google AdSense-ga ayaa kasoo muuqan doonto. Okay, meeshaan waxaan u talagalnay xayeysiinta oo haddii la kuuroon yahay qaaska ku ah. Ayada laftigeeda click markii lagu siiyo, waxaa samayn kartaa inaa aad linka ku xirto oo meel kaleeto uu ku geeyo ayaad samaysan kartaa. Kadib waxaa noogu sii xigo qaybtan kale ayaa noogu sii xigto, trending news ayaa noogu xigo. Haddaba sida aa ujeedid, qaybta left side barka waxba kama soo muuqan oo ilaa hadda ma soo muuqanin. Waxaan samayn doonaa marka in ay kasoo muuqato. Aan u gudubno stepka xiga iyo qaabka aan u hagaajin lahayn qaybaha kale ee noo haray. Stepka lixaad, waxaan hagaajinaynaa waxyaabaha ka maqan websitekeena oo isku dhex yaacsan ayaan hagaajinaynaa, anagoo customization ku sameynayna. Haddii aad aragtaan oo ujeedaan, marka waxaan ku sameynaynaa hagaajin ayaan ku sameynaynaa. Sidoo kaleeto websiteka colorka cadaanka keliya ma haysta. Haddii calaamadan geeska aa ujeedid haddaa furtid, black ayuu noqonayaa. Waa cajiib. Marka si aan customization ugu sameyno, waxaa ku dhufan kartaa meeshan ay ku qoran tahay customize ayaa ku dhufan kartaa. Haddii aad arki weys, gadaal ayaa u baxaysaa, waxaa imaanaysaa appearance, kadibna customize ayaa ka dooranaysaa. Waa isku mid labadooda. Marka waa hagaajinaynaa. Waxa ugu horeeya marka aan qabanayno waxa ay noqonaysaa, waxaan imaanaynaa meeshaan ay ku qoran tahay, waxaan imaanaynaa front page operation ayaan imaanaynaa, kadibna main banner ayaan furanaynaa. Main bannerka wuxuu kaa caawinayaa in wajahadda sida uu noqonayo aa wax ka bedesho. Hadda layoutkan ayuu noo saaran yahay. Kan haddaan saarno, websitekan sidaas ayuu isku bedelay. Marka keeni hore ayaan udeysanaynaa. Sidoo kale haddaa hoos u baxdo, waxaa kasoo muuqanayo popular postiska ayaa hadda kasoo muuqanayo. Ayada laftigeeda waxaa samayn kartaa in aad kala xulato, maadaama uu random hadda yahay. Haddaa ujeedid, waxaa samayn kartaa A to Z si u kala horeeyeen postiyadii hore, kuwa ugu cusub ayaa dooran kartaa. Asne randomka ayaa udeysanaysaa, ama waxaa samayn kartaa waa kala xulan kartaa. Haddaan hoos usii yara baxo, meeshaan latest news ayaa kasoo muuqanayo oo ayagana dhinacan ku yaalo. Marka waxaa samayn kartaa inaa asna random ah ku samaysid, laakiin asna sidiisa ayaad u deysanaysaa. Okay, design haddaad tagto, designka postiga ama qaabka uu noqonayo, width layoutka box ayaa ka dhigi kartaa, inaa ayaga qaybtan dhexa box geliso ama inaa full content aa dhahdo ayaa samayn kartaa. Okay, laakiin globalka xoogaa qurux badan, asaga ayaa u deysanaysaa. Haddii aad meeshaan fiiriso, inahaas haddaa ila fahamteen, hoos ayaan u baxaynaa. Waxaan imaanaynaa front section ayaan imaanaynaa. Haddii aan full width ku dhufano, qaabkan ayuu noogu soo muuqanayaa. Dhammaan waxyaabahan oo dhan waad soo muujisan kartaa haddaa rabtid. Saasaa isha uga qaadaysaa, saasay usoo muuqdaan, sidaas ayay uga qaadaysaa ama ay usoo muuqanayaan. Meeshaan waxaa ku dari kartaa wax la yidhaahdo, waa xiranta hadeertaan, ad block. Ad block wuxuu noqonaya, haddaa idin tuso, waa qaybtan waaye, sawirka meeshaan yaalo ayuu noqonayaa. Haddaba si aan ugu darno isaga laftigiisa, waa inaan marka hore isha furno, kadib calaamadan settinga ayaan furaynaa. Haddaa rabtid upload aa dhigi kartaa si aad usoo geliso sawirka daada ujeedin. Sawirada waa kuwaana, midkan ayaan soo gashanaynaa. Ha ka welwelin, sawirada dhan waa heli doontaa. Kadib waxaa leeyahay select. Hadda sidaas ayaan kusoo gelinay. Aawe ad blockerka? Weli ma muuqdo, aan muujiyo. Waxaa rabaa hadda inuu soo baxo. Okay, waa kana asaga laftigiisa. Marka waxaa sameyn kartaa linki ayaad ku xiran kartaa oo hadhow ku geenaya meesha aragtid. Marka sidaa linka ugu xirata, calaamadan settingka ayaa taabanaysaa, meeshaan ayaa URL ka gashanaysaa, URL halkaasaa gashanaysaa. Sidaas ayaad ugu xiranaysaa linki alaala linkiga aad rabtid. Hadda publish ayaan leeyahay. Haddii aan fiirino websitekeena, wax iska bedelay. Yes, wax badan ayaa iska bedelay. Qaybtaan aan kusoo darnay. Okay, qaybtan waa side barkii waaye. Aad ayuu qurux badan yahay. Haddaa rabtid qaybtan hoose waad iska bixin kartaa, dhib ma lahan. Okay, waxaan ku laabanaynaa mar kale customizingkii ayaan ku laabanaynaa. Ad blockkii haddaa aragtid sooma muuqan weli. Marka ishaan ayaan u furayaa, kadib waxaan leeyahay publish. Hadda marka refresh dheh websitekeena, hoos u bax. Waa kana ad blockerkii, sidaas ad block saas usoo muuqday websiteki. Marka haddeertaan almost waan hagaajinay, wax yar ayaa noo dhiman. Okay.
Customka ayaan ku laabanaynaa. Hadda waxaan dhan waan furanay, marka waan ka baxeynaa. Haddii aan aadno global, globalka waxyaaba badanaa meesha noogu jira. Waxaa ka mid ah preloaderkan. Preloaderkan daa furo kugulama taliyeen, laakiin waa furan kartaa, oo micnaheedu waxa waa website-kaaga markuu soo muuqanayo waxaas pop upkaas camalaa soo boodayo, laakiin ma fiicno haddaa rabtid, laakiin waa u furan kartaa. Waxaa ku jiro website styles ayaa ku jiro meeshaan. Okay, ka bax. Website layoutka haddaan imaano, website layoutkan haddaa ujeedid hadda waa sidaan. Marka waxaad samayn kartaa box ayaa ka dhigi kartaa, ama noocaana full width asaga dhan ka wada dhigan kartaa, ama sidaana ka dhigan kartaa, adiga ayay kugu xiran tahay. Okay, marka siduu hadda ahaa ayaan u daysanaynaa. Marka waxaa leeyahay publish. Styles fara badanaa ku jiro, waa kala xulan kartaa. Waxaa sidoo kale ka mid ah waxyaabaha ku jiro qoraalka siduu u qormaayo, headline-ka, qaybtan sida latest posts oo kale. Hadda kaasaa noo dooran. Haddaan kan doorano, wax yar ayay kala duwan yihiin oo sidaan ayuu noqonayaa, laakiin midkan ayaa qurux badan. Blog title layoutka kaas oo asalka ah ayaan udeysanaynaa. Haye, ka laabo. Animation hover effectska ayaa noogu xigo. Okay, animation hover effectska isbeddel ayaa ku sameyn kartaa, oo ah inaa effectska hal line ka dhigtid, sida hadda hal line uu u yahay, one line effect. Soo ma jeed? Haddaan dhaho two line effect, fiiri, waa kaasaa, laba line aa laga dhigay, waa kaasaa. Okay, image hoverka one line effect asna ka dhigi kartaa, sidaasaa sameyn kartaa. Hadda waa ka markaa dul seertid inuu saas noqdo. Publish dheh. Maxaa noogu xigo? Intaas waa isla fahmnay. Gadaal ooga laabo. Colorska haddaan aadno, waxaa ujeedaa colorka website-ka dhan inuu yahay orange inuu yahay ujeedaa. Marka color alaala colorkaa jeceshahay ayaa ka dhigan kartaa. Haddaan rabo hadda cagaaraan ka dhigi karaa. Haddaan dhaho 19 AF Z 19 AF 00 haddaan dhaho, muxuu noqonayaa? Cagaaraan ka dhigay hadda. Okay, ama theme colorka meeshaana ka bedeli kartaa hadaa rabtid. Waxaan ka dhigi karaa colorka hadda aan soo geliyo. Haddaan ka dhigo, wax dhan wada cagaar ay noqonayaan. Macalaa fiiri, highlightka xataa cagaar isku bedelay. Soo ma jeedid? Wax dhan cagaar cagaar isku bedeleen. Waa kaasaa, waxay dhan cagaar isku bedeleen. Okay, cagaarka ma xumo, cagaarkiisaa u daysanaynaa, ama haddaa rabtid waa ka bedeli kartaa, oo color kale ayaa jiro aan ka dhiganayna, ku bedelanaynaa. Colorka cagaarka waa u daysan kartaa oo saasuu noqonaa, laakiin color kale ayaan fiirinaynaa. Color kale ayaa meeshaan ayaan ku paste gareynayaa. Colorkan buluuga ah ayaa aad iila qurux badnaaday, isaga ayaan u daysanaynaa. Publish ayaan leenahay. Hadda haddaan refresh dhaho, websiteka intiisa badan waxaa ujeedaa inuu buluug noqday meelaha qaar. Xataa highlightka waxaan ka dhignay buluugaan ka dhignay, laakiin haddaa ujeeda kor weli jaalo waaye. Haddaba kor saan colorka aan uga bedelno, waxaan dooranaynaa top header. Meeshan ay ku qoran tahay ayaan imaanaynaa, top header. Hoos ayaan u baxaynaa. Custom CSS ayaa daarta ku samayn kartaa, laakiin waxaa ka dooranaysaa design ayaa ka dooranaysaa. Waa kana, intaanoo color ayaa ku jiro, intaanoo color ayaa ku jiro. Marka waxaad dooranaya mid soo dhaweynaya daarta qaadan kartaa. Kaasoo kale hadda kaygu soo dhaweynayaa, soo ma jeedid? Okay, marka solid color aad daarta ka dhigi kartaa, oo ah gaduuda asaga dhan ka dhigi kartaa, ama waxaad ka dhigi kartaa colorkii hadda aan haysanay ayaad ka dhigan kartaa oo aan soo gelinay ayaa ka dhigan kartaa. Okay, bluegana qurux badan. Publish ayaan leeyahay. Hadda waxaa ujeedaa meesha marka sidaan hadda noo noqday. Haddaan hadda aan imaano, refresh aan dhahno, websitekeeni sidaan ayuu noqday. Bluegaas quruxda badan ayaan ka dhiganay. Hal mar haddaan ku laabto meeshaan, options fara badan aa noo yaalo. Header top showga haddii aan calaamadan aan xiro, wuu qarsoomayaa. Hadda headerka sidaas ayuu ku qarsoomay, logodii basaa taalo. Noo soo muuji showtime waxa la dhaho muujinaya, oo ah qoraalkaasuu muujinaya, ama macnaha saacadda iyo waqtiga ayuu muujinaa.
Waa iska qarin kartaa hadaa rabtid ayada laftigeeda. Show news ticker waxaa la dhahaa inuu qoraal dhexda meeshaan ayuu wuxuu soo gelinaya wararkii ugu dambeeyay. Haddaan furo kan news tickerka, haddaan furo, okay, waa kana meeshaan muxuu soo geliyey? Qoraaladii ugu dambeeyey ayaa meeshaan ayuu soo gelinayaa. Ma fahamti? Ayaga laftigooda sidaas ayaa u kala dooran kartaa. Waa kaa isbedela. Fiiri, wax yar kabacdi waxaa soo muuqanaya ama soo baxayo ciwaanka xiga ee qoraalada meeshaan aan kusoo daabacnay ayaa kasoo muuqanaya. Waa u deysan kartaa haddaa rabtid asaga. Publish ayaan leenahay. Okay, sida hore idin tusaba, habeenkii markii dadka ay akhrisanayaan websitekeena newska, calaamadan geeska ka muuqata ayay furayaan. Sidaas ayuu black iskugu bedela asaga dhan. Okay, haddaan hadda refresh ahno, waxbaan ka bedelnay. News tickerkii meeshaas kasoo muuqday. Haddaan madowga ku furo, websiteka dhan sidaas ayuu wuxuu ku noqday madow. Sidaas ayayna ayaga dhan ula socon karaan wararkii ugu dambeeyey. Waxaan u malaynaa inaad ila fahamteen. Sidoo kale farta meeshan ayaa ka bedeli kartaa, farta nooca rabtid ayada dhan, laakiin hadda farta sideeda ayaan ku daysanaynaa. Header optionskan top ayaan ka dhignay, asaga ayaan u daysanay. Footer pageka haddaan imaano, bottom footer, theme footer aan ka dooranaynaa. Waxaan leenahay midkaan saddexda xaba ah ayaan dooranaynaa. Saddex xabo hanoo ahaado. Footerka meesha ugu hooseysa waxaan ka dhiganaynaa saddex qaybood ayaan ka dhiganaynaa aan dhehaynaa. Asaga laftigiisa marka inta dhowr qaybood kasii koobnan yahay, footerka ayaa dhowr qaybood kasii kooban. Manage footer one haddaa rabtid qoraalo ayaan soo gashan doonaa, laakiin gadaalaan ka hagaaji doonaa. Waxyaabaha qaar kama bedeli kartid oo themeka inaad iibsatid ayay rabaan. Hadda waa intaas. Okay, intaas ayaan qabanaa haddeertaan. Almost website-keenii waa gabangabo, gabangabo waaye. Qaybtan hoose haddaa rabtid hadda waa iska qarin kartaa, laakiin sideeday ku qurux badan tahay. Haddaa lacala rabtid inaad qariso, ayaan qarinaynaa. Marka fiiri, hadda qaybtan way qarsoomaysaa. Ila fiiri, way baxday hadda, meesha way ka baxday. Haddaba saa usoo ceshano, ishaan ayaan furaynaa. Kadibna waxaan leenahay website-keenii hadda almost maxaa waaye? Waa gabangabo. Website-keeni buluugga qaabkaas ayuu noqday almost. Hadda maxaa waaye? Waa gabagabo. Waxaa noo haray waa headerka iyo footerka. Aanu gudubna casharka xiga.
Stepka toddobaad waxaan ku hagaajinaynaa qaybta headerka. Hadda waxaan haysanaa upper header. Waxaan rabnaa in aan ku darsano header caadi aan u samaysano. Tusaale, waxaan rabnaa inaan sameyno headerkan oo kaleeto inaan sameynaa rabnaa, saan professional ku ah inaan u hagaajino. Haddaba waxaan imaanaynaa appearance ayaan imaanaynaa, magac ayaa u baxsanaynaa. Waxaan u baxsanaynaa main menu. Kadib waxaa imaanaysaa main header, tickta ayaa saaraysaa, create ayaad leedahay. Waxaa ugu muhiimsan markaa, haddaa ujeedid, homekan calaamadu wataa, home ku qoran. Marka si aan kaas u sameyno, waxaan imaanaynaa tab cusub. Kadib halkana waxaan ku qoraynaa Font Awesome ayaan qoraynaa. Font Awesome waa kana, linkigan kan ayaan ku dhufanaynaa. Kadib waxaa ka dooranaysaa icons. Halkan ayaa waxaad ku qoraysaa home ama house. Wax fara badan ayuu kusoo saaraya, kuwa qaarna waa lacag. Hadda kana soo qaadan kartaa ama kana soo qaadan kartaa, laakiin kana hadda qaadanaynaa. Waa kana. Marka CSS ka waa soo koobiyeyneynaa. Waxaan ku laabanaynaa menugeeni. Okay, kadib waxaan ka dooranaynaa custom links. Halkan waxaa geli doontaa linkiga website-kaaga. URL-ka ayaan gelinaynaa. Qaybta homeka ayaan rabnaa, laakiin halkan hoose ayaan waxaan ku leeyahay Control V ayaan ku leeyahay, space ayaan leeyahay. Halkan ayaan waxaan ku qorayaa home. Home ayaan ku qoraynaa. Kadib waxaa leedahay add to the menu. Halkan linkiga ayaa naga maqan, linkiga ayaan ku darsanaynaa websitekeena. Waa kana linkiga websitekeena, waa soo koobiyeysaneynaa. Control A, Control C. Menu ku laabo, qaybta URL-ka Control V ayaan ku leenahay. Hadda waxaan leeyahay add to the menu. Hadda saas waxaan ku sameysanahay homekii. Inta kale waxaan ka dhiganaynaa headerka categorieska ayaan ka dhiganaynaa. Haddaba qaybtan categoryga ayaan soo furaynaa. Hadda waxaan haysanaa ilaa saddex category ayaan haysanaa, waa soo wada gashanaynaa. Kadib waxaan leeyahay add to the menu. Haddaba sidaa ujeedid, wuxuu leeyahay categoryga dushiisa calaamad yaraa dusha ka saaran, new, latest iyo pro ay ku kala qoran tahay. Sidaan ugu darsan karnaa? Waxaan imaanaynaa menugeena, kor u bax.
Screen options ayaa soo furaynaa, kadibna descriptionkan ayaan tickta saaraynaa. Hadda menugii ku laabo, fashionka imaaw, fur. Waa kana meeshan description ay ku qoran tahay. Waxaan ku qoranayaa new ayaan ku qoranayaa. Waa iska xirayaa categorygan, technology categories ayaan furayaa. Asaga waxaan ku qorayaa kan. Haddaan fiiriyo, all capital baan ka dhigay. Ha, okay, lambarka ama xarafka ugu horeeya ayaan rabnaa inaan capital bas ka dhigano. Kanna waxaan leenahay latest. Okay, science midka ay ku qoran tahay ayaan soo furaynaa. Asaga waxaan leenahay pro, pro ayaan ku qoranaynaa. Hadda menugii waa hagaajinay. Kadib waxaan leenahay save to menu. Websitekan hadda waa sidaan. Marka waxaan leenahay refresh ayaan leenahay hadda. Boom, maxaa aragtaa? Waa kuwaana hadda qaybta hadda shaqadii aan soo qabanay waa intaas. Ku cesho casharka si step by step ah. Haddii ilaa hadda aa meesha maraysa muuqaalkana, like saar, ha ka ilaawin. Okay, weli headerka kamaana dhammaanin. Waxaan rabaa haddaa aragta calaamadan, waxba meeshan kuma jiraan. Marka waxaan sameyneynaa in aan kusoo darsano waxyaabo badan inta inaan kusoo darsano. Haddaa fiiriso midka defaultiga ah, waxaa meeshan ugu qoran about author, social icons iyo postiya ayaa inuu yaala. Okay, see u sameysanaynaa? Marka waxaan imaaneynaa appearance ayaan imaaneynaa, kadibna waxaan ka dooranaynaa widgets ayaan ka dooranaynaa. Hoos ayaa u baxaynaa, midkan ayaan soo furaynaa ay ku qoran tahay header toggle sidebar. Add new ayaan leenahay. Halkan waxaan ku qoranaynaa author. Waa kana digital newspaper author. Okay, info meeshan waxaa dhigi kartaa about, ku saabsan, about author ayaan gashanay. Kana magacaaga iska gashanay hadaa rabtid. Tusaale, aniga hadda Maxamed ayaa la dhahaa, Mohamed ayaan gashanayaa. Halkan sawir ayaa soo gashan kartaa oo aad kusii qurxinayso. Sawirada mid kamid ayaad hadda gashan kartaa. Waxaan tusaale iska gashanayaa sawirka gabadhan. Okay, halkan URL haddaad rabtid sii gashan kartaa. Waxaa kusii daraynaa social iconskiaan kusii daraynaa. Marka social iconskan waa qaadan kartaa kan, laakiin ayaan qaadanaya digital newspaper social icons. Okay, kadib mid kale ayaan kusoo darsanayaa. Waxaa halkan ku qorayaa postyadii ugu dambeeyey. List ayaan leeyahay, list ayaan leeyahay. Marka latest posts ayaa soo geli kara ama page list ayaa soo gelin kartaa. Haddaan rabo latest posts iska dheh. Okay, waxaan leeyahay update ayaan leeyahay. Hadda haddaan soo furo, waxaa arkaysaa waxba kuma jiraan, laakiin waxaan sameynaynaa inaan dhahno refresh si aan u aragno isbeddelkii aan sameynay. Hadda ayaa soo furayaa. Boom, waa kaas ah about author. Laakiin gabar Maxamed nin inaa meeshaan ka dhigay ahayd, gabara Maxamed u bixiyey. No problem. Waxaan malaynaya inaa fahanteen. Halkan waxaan ujeedaa social iconskii ama social shareski ayaa ujeedaa, aad uu qurux badan yahay. Okay, meeshaan saasaa noogu jiro postiyo. Haddaan rabto kama bedeli kartaa. Oo haddaan ku laabano widgetka hal mar, list haddaan dhaho, waxaa noo soo baxayo latest post ma rabo, latest comments, page listigana ma rabo. Kan listigan caadiga hadaa doorto, maxaa soo bixi doono? May inaa wax qoro ayaa diyaar u yahay, ma rabo. Horta gabadhan iska bedelaa, ninaa ka dhigaa meeshan. Ya remove image aan leeyahay. Bismillah, Maxamedaa ku qoray. Haddana sawir gabdheeda meeshii saaran. Waa cajiib, soo maha? Sidaan iska banaanaada hadduu rabo, saasaas iska ahaado. Plus dheh. Inta waxaan leeyahay posts, latest posts iyo comments. Okay, archive, latest digital newspaper carousel posts ama digital news post grid. Kan haddaan geliyo ka waran? Update ayaan leeyahay hadda.
Aan aragna marka isbeddelka dhaca. Refresh haddaan dhaho, soo fur calaamadda. Okay, bella waa trending news. Sana bella sana rabay, sana u daysanayna. Hadda aad u qurux badan yahay. Sidaas hadda waxaan ku hagaajinay qaybta headerka. Okay, waa ka dhammaanay. Waxaa noo xigtay qaybta footerka. See you the next class. Stepka sideedaad waxaan ku baranaynaa qaabka aan u hagaajin lahayn footerka. Footerka waa meesha ugu dambeysa website-ka ama siinta website-ka. Casharkan kii ka horreeyey waxaan soo qaadanay qaabka loo hagaajiyo headerka. Haddaba footerka saa u hagaajino, waxaan imaanaynaa website-keena. Kadib waxaad tagaysaa appearance, waxaa kasii dooranaysaa widgets. Intaas kadib hoos ayaad u baxaysaa ilaa aad ka aragto footer. Footerka ilaa wuxuu ka koobnaa saddex column. Marka waxaan dooranaynaa columnka koowaad, plus ayaan leenahay, kadibna waxaan ka dooranaynaa heading. Sida caadiga ah waxaan ku qoraynaa about us. Kadib waxaad dooranaysaa paragraph aad qoraalka soo gelinayso. Halkan wuxuu naga rabaa text. Haddaba textiga sidee u qoraysaa? Haddii uu ku diyaarsan yahay textiga website-kaaga, waa caadi oo caadi ayaad u qoranaysaa, qoraalkii aad ku talagashay ayaa gashanaysaa. Haddii kalena aniga hadda waxaan ku qoranayaa ChatGPT. ChatGPT waxaan leeyahay website-kayga ayaan u sheegayaa, ii qor ayaan leeyahay about uskiisa. Isaga ayaa ii qoray. Marka qoraalka ayaan soo qaadanaya inta aan uga baahanahay oo keliya. Waxaan imaanayaa widgetska, halkan ayaan ku paste gareynayaa. Sidoo kale edit ayaa ku samaysanaysaa, meelaha qaar waxaa gelinaysaa website-kaaga magaciisa. Okay, waxaan u gudbaynaa columnka xiga ama column 2. Column 2 waxaan fiirinaynaa maxaa looga baahan yahay. Waxaan gashanaynaa qoraalkan oo ah qoraaladii loogu akhriska badnaa, articleska loogu akhriska badnaa ayaan ciwaan uga dhigaynaa. Marka plus ayaan leeyahay, kadib waxaan taabanayaa heading. Heading waxaan ciwaan uga dhigayaa most read. Kadib waxaan leeyahay plus mar kale, waxaan dooranayaa paragraph. Uma baahni paragraph, plus ayaan leeyahay. Halkan waxaan leeyahay list ayaan leeyahay. List markaan dhaho, waxaan rabaa inuu iisoo geliyo latest postskii ugu dambeeyey inuu iisoo geliyo ayaan rabaa. Halkaas ayaan asna kaga tegey. Waxaan u gudbayaa columnka saddexaad. Columnka saddexaad haddaan fiirino waa categories waaye, isaga categories waaye. Marka waxaan leeyahay plus ayaan leeyahay. Okay, plus ayaan leeyahay. Waxaan dooranayaa headingka ayaan dooranayaa. Waxaan ciwaan uga dhigayaa categories. Meeshan waxaan baarayaa categories ayaan baarayaa. Hore ayuu noogu jira categorieska. Category listigan ayaan soo qaadanaya. Haddaa intaas ila fahamteen, waxaan leeyahay update ayaan leeyahay. Waxaan fiirinayaa website-kayga waxaa iska bedelay. Sidan ayuu hadda footerka u egyahay. Haddii aan refresh dhaho, waxaan fiirinayaa sida uu noqonayo. Waa aragtaan, qaabkaas ayuu noqday. Hadda halkaas waxaa ku gabagabeynay qaybta koowaad ee website-keena. Waxaan umaleynaya inaad fahamteen oo aad si step by step ah aad u fahamteen. Haddaba casharkan mid lamid intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa see you the next class.